Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Cali, gudoomiyaha warka dhalinyarada caasimadda Galmudug. Runtii aragtideyda ku aadan dhalinyarada ku jirta ama dadka dhalinyarada la madaxraabiyey ee kooxda xagjirta ee Al-Shabaab ee dalka ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya ku jira, waxaan dhihi lahaa dhalintaas la maran habaabiyey ee dalkooda iyo dadkooda ku haya kharibaadda iyo qalqalka ummadda ay u geysanayaan, waxaan odhan lahaa ama dhihi lahaa waxaa jira habab ka wanaagsan oo aad dalkiina iyo dadkiina ugu adeegi kartaan uguna badbaadin kartaan. Waxaan u sheegayaa marka in ay ka waantoobaan oo ay raadiyaan hab ka wanaagsan ama habab kale oo ay uga qayb qaadan karaan nabadda iyo dibudhiska dalka. Maxaa yeele dalkaanu burbur iyo waa ka soo dhargay iyo dhibaato. Inay gacmahooda iyagoo wax ka wanaagsan ku samayn kara waxa ay ku samaynayaanna waxaa uga wanaagsanaan lahayd ama uga qurxoonaan lahayd inay nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dalka horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Sababtu waxay tahay qofka dhallinyaradaahu wuxuu leeyahay maantay awood oo wax ku horumarin karo iyo awood uu wax ku dumin karo. Marka haddii loo adeegsado awooddii uu wax ku dumin lahaa, waa dhibkeeday leedahay. Waxaan jeclaan lahayn ama dhallinyarada meel walbay joogaan ama kuwa kooxda xagjirka ama khawaarijta ku jira ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay dalkooda iyo dadkooda uga adeegaan si wanaag ku jiro, si niyad ku jirto. Xoogga maanta ku jira berri kusii jiri maayo. Sababta marka maanta xoogga ugu jira uga faa'iideynaya ama ugu dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, waxaan dhihi lahaa ka waantoow, uguna waantoow wixii aad soo samaysay, ummaddaadana cafis weydiiso. Sababtuna waxay tahay maanta ma sii ahaanaysid sida aad tahay. Waxaad tegi doontaa ama ahaan doontaa qof mar walba bulshada dhexdiisa mar kusoo laabta haddaad maanta kharibaad ku samayso. Waxaana lagaga baahan yahay inaad cafisna weydiisato, habkan aad ku adeeganayso oo dhibka iyo dhibaatada ee kharibaadda ee khalqalgelinta ahna aad ka waantowdo ood ugu waantowdo inaad ummadda ugu adeegto xoogga maanta aad leedahay si aad berri ay lagu manaaficadsado. Runtii waxaa dhallinyaradan maanta lagu marin habaabiyey waa caqiido khaldan. Caqiidada khaldan ilaa oo qofku ka soo laabto oo midda wanaagsan uu raadiyo goobo. Ilaa maanta Soomaaliya 100% waa dad islaama. Dhallinyaradu maaragtay lagu marin habaabiyey waddadaas khaldanna, waxaan leeyahay culamaa diinka guud ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan way yaqaanaan hababka iyo sifooyinka khaldan ee lagu khaldan dhallinyaradan. Ayaguna ha ka waaniyaan, ayaguna ha u soo jeesaan siday diinta xaniifka wanaagsan u qaadan lahaayeen. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed intaas ayaan u gaarsiinaya. Aad waa mahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.